Shir madaxeed u dhexeeya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa Sabtida maanta wuxuu ka bilowday Airport Hotel ee magaalada Muqdisho. Xafiisyada hogaamiyayaasha maamulada oo qoraallo kala duwan soo saaray ayaa waxa ay sheegeen in shirkan looga hadlayo xalka ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka. Kulankan ayaa ah natiijada kasoo baxday dadaalo ay maalmihii ugu dambeeyay waday beesha caalamka, kaasoo ujeedkiisu uu ahaa in shir gaar ah ay yeeshaan madaxda maamul goboleedyada kahor kulanka guud. Kahor kulankan, madaxda maamulada ayaa habeennimadii Khamiista isku arkay isla Airport Hotel, waxayna ku ballameen shirkan maanta furmay, sida ay warbaahinta Nation u xaqiijiyeen ilo wareedyo ku dhow dhow dhinacyada. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey loogu eedeeyey inuu carqaladeeyey shir lagu waday in galabnimadii Khamiista ay Muqdisho ku yeeshaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo wakiilada beesha caalamka. Sida ay muujinayaan xogaha, Madaxweyne Farmaajo ayaa u ololeeyay shirka keliya inay ku koobnaado madaxda maamul goboleedyada, isaga oo doonaya in meesha uu ka saaro in loo arko inay yihiin cidda haysata sharciyadda. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa toddobaadyo degan Airport Hotel oo ku dhex yaala xeyndaabka Xalane, halkaasoo ay u doorteen sababo ay ku sheegeen dhanka ammaanka, sida ay ku caddeeyeen qoraallo ay horey u soo saareen. Faa'iso Cabdi Warsame, warbaahinta Nation.